Marka inta hartay, baaqiga haray, Dhulbahantow, baaqiga haray u kaca. Haruub daatay baa layidhi, hambadaa la qaban jiray. Maanta haddii biyaha lagaa jartay, ogow berrina waa lagugu soo dhacaya, gudaha lagugu soo dhacaya. Waxaa tahayna ma jirto, waana laisku kaa jebinayaa. Taas ogaada. Maantay Dhulbahante maantuu leeyahay in la qabta ay leeyihiin. Halow, halow, calaykum salaam, soo dhawow Hodan. Waxaan ka hadlaynaa Laasacaano iyo madaxweyne Farmaajo. Waa la socotaaba ila tahay. Ha.
Dadka bini'aadanka ah markay hadlaayaan, horta hadalkooda inay koontaroolaa baa fiican.
Waa gartay.
Qof walba haddii kamarada lala hoos, qof caqli leh, qof aan caqli lahaynba waa dhibaato.
Waa gartay.
Waxaa fiican dadka kamaradaha wata oo Laascaano jooga oo dadka shicibka wareysanayo, dad wareysiga qof muhiima maahane, qof walboo haddaad la hoos orodid waa dhibaato. Waxaan iyo kamaradan ay qof walba su'aalaha weydiinayaan horta ha iska daaya.
Waa gartay, waa gartay.
Dadkii caqli badan ma jiro. Reerka waa reerka dhisi kamarada la ordaayo, ma garata?
Waa gartay.
Marka kamaradahan ay wadaan, maxaa yeelay walaala, hadalkooda baa waxaa laga raadinaya wax yar oo ahna, ma garata?
Waa gartay.
Dad badan oo caqli badan lahaynaa jira. Haddaba hadal ay maanta ilaa meel walba ku wareejinayaan baa jira, oo nin uu yiri annagu meel baa tegaynaa, Hargeysaan tegaynaa, xaggaan tegaynaa, meelahaan rabin sheegsheegayn oo wadamadaas oo dhan macaka buluuga geynaynaa. Waxyaalahaas oo kale waa laga fiican yahay in kiliibya laga qabto.
Waa gartay.
Annagu Hargeysana uma soconno, dhul dad leeyahayna uma soconno. Annaga dhulkeena Ilaahay annaga nagu abuuris baa u soconno, soo ma?
Si fiican.
Marka walaalayaal oo dhan ka cabsataan dadkiina reesooda kamarada ku sasay, waa sasteene, kamarad baa ku sasteene. Ilaah intaa ka cabsataan horta kamaradan aad la ordaysaan oo mid waalan iyo mid fiyow iyo mid qajaqafyo xiran iyo mid kale aad la hoos ordaysaan horta iska daaya. Wallahi reerka aniga waxa way ilaa af aadan lahayn ma qabatid, oo gacan aadan lahayn ma qabatid, oo caqli aadan lahayn kuma shaqaysid, Maxamedow.
Waa gartay.
Reerka inay howl u taalo ay dhexda kaga jiraan oo biyihii laga haysto oo wax walba laga haysto ooba dagaal u xirxiran yihiin, meeshii abaabul iyo ay ka geli lahaayeen.
Waa gartay. Qodka ka xumaadaan u malaynayaa. Runtii waa dhibaato weyn, waa dhibaato weyn baan odhan karaa in biyihii lagaa qabsaday. Dhulbahanto waxaan leeyahay fadhiga ka kaca oo dagaalama, fadhiga ka kaca oo dagaalama. Waad aragtaan waxa idinku socda, waad aragtaan waxa idinku dhacay, waad aragtaan dhibaatada aad ku dhex jidhaan. Iidoor idinkama tegaayo, idinkoo iska dulqaada mooye. Hadda caadi baa lagu maqlaa.
Walaalo, anigu si qalad baan u arkaa. Maxamed, adigu say kula tahay?
Waa qalad wey, qalad. Anigu ninkaas ma arag, laakiin waxaan ka hadlayaa wixii hadda dhacay baan anigu u soo galay inaan ka hadlo. Ninkaas ma arag kaamirada la wareegaya, laakiin waxaan ka hadlayaa anigu.
Macnaha iyagoo dhan baa walaala taleefon la wareegaayo, taleefanay wataan. Dadku dee isku caqli ma aha. Qof baa baadiye ka yimid oo waxanba inuu meel fog gaaraya aana ka warqabin. Marka qof walba haddaa wareysatid oo dhahdo warkiisa hala dhegeysto, waa dhibaato, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Marka dee waxa weeye qorshaa odayaashii wixii waxgarad iyo wixii caqli leh wixii sarkaal meesha isu tageen. Kolley miidi waa tagtay, waa la tashanayaa, kalaa lagu maqan yahay, laakiin ciidana waaba laga tashanayaa. Wixii shacab ah oo wareeray oo tuutahan xunka ay habruhu isku jufayaan iyo kamarada ku wareeray ha iska daayeen.
Waa gartay.
Bismillah, reerka waa wareeray, reerka waa wareereen. Maxamed, reerka qabo, reerka qabo, runta u sheeg.
Waa gartay.
Marka saas waayo, wallahi qalad hadal ani kiliib aad dhegaysta aada uga xumaaday, maxaa.
Taas wuxuu ku magaca wuxuu ku hadlayay dowladnimuu ku hadlayay, dowlad Soomaaliyeed buu ku hadlayay.
Fiiri, fiiri, uu ku dhaha uu kuma ku hadlayn dowladnimo, qolihii afduubka magacooda ku hadlahay. Adiga marka keliya baada shaqo ku lahayn iyo gobollo aada shaqo ku lahayn, meel aada shaqo ku lahayn, markaad faraha la geshid oo cadowgaaguna dee afkaagu uu ilaalinayo, adoo wax dhihinba wax wuu dhahay lagaa dhahayo, waa dhibaato. Marka waxaa jira dad dadka dhex socda oo la rabo inay baas u taraaraxiyaan, ma fahamta, Maxmed?
Waa gartay.
Dad baa jira dadka cadowka oo ku dhex jira magaalada oo dhex socda oo kilibyo qalada intay ku hadlaan rabo in laga qabto oo la dhigo guruubyada iyo Facebookyada iyo TikTokyada. Marka in la dhaho dhow tol waxaasay ku hadlaayeen dadka meesha ku jira. Marka dhalinyarada kamaradaha wadata oo dadka la hoos ordaysa kamaradaha horta ha iska daaye. Mid waa taas.
Waa gartay.
Magaaladiina haddii biyihiiba ay ka burburiyeen, hadda fadhiba ma yaalla wixii hadda ka dambeeya, soo maha?
De haa, anigu hadda caaway ninkii shirkadda lahaa ee Nugaal Water lahaa, isagaa beejkiisa soo dhigay, Facebookiisu soo dhigay. Wuxuu yidhi warshadda waxaa lala dhacay madaafiic ilaa iyo 20 madfaca. Jabhadda nimankaas jabhadda baa burburiyey.
Caawa Hargeysa in laisku haysto ma ka warqabtaa?
Ya.
Hargeysa in laisku haysto caawa ma ka warqabtaa, meeshii khayriyadii oo diyaaradda?
Waa gartay.
Hargeysa laisku haystaa, ninkii uu mudaaharaad uu ka dhigayaa, uu ku taageerayo Muuse. Muuse waa guul, wadankuu xoreeyey, wixii dhulbahan, wixii wuxuu isu soo bixiyey Habar Awal ahaa Burcaan caawa uu isu soo bixiyey. Hadday Garxajiska baabuur lagu soo daadiyey oo iyagana doorasho ka dhex leh, waxaa laisku haystaa diyaaradii.
Waa la isku haystaa, laakiin Muuse waxaa la leeyahay Isaaq miday, Isaaq waa inaa midaysaa, waayo Daarood waa midaysan yahay, adiguna Isaaq miday.
Isaaq waa Garxajiska hadda iyaguna waxay dhaheen doorashaa rabnaa, kaligi taliye ma rabno. Iyaguna mudaaharaad wiil Liibaan Cadaala la dhahayo hadda aan ku jiro meeshiisa baabuur ka daga daha dagaalama buu dhahayo, wax Isaaq la dhaha ma jiraan yiri.
Kollaba Isaaq waa is og yahay, la soco. Cabdiraxmaan Ciro liibaankaas yuu ku warramin. Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe labaduba waxay taageereen go'aankii Muuse oo ahaa inaan ciidanka la soo saarin. Marka taa ogow, waxaa la yidhi sagaaro sagaaro laba tunoo la kala qala ma leh, taa la soco liibaankaas
Wallahi maya, walaala, sida aan ugu jirno dagaal Laascaano, sida aan dagaalka ugu jirno iyo sida ay reer Laascaano u dhaqmayaan waa kaaf iyo kala dheeri.
ninka la yidhahdo.
Reer Laascaano gadaal ha u fadhiistaan, wareerkan ha iska daayaan, kamaradaha ha iska daayaan. Waxa weeye sheekadu sidii hore ma aha. Dee Soomaaliyana waa lagu kala tegay, waad maqashaa umalayn, saraakiishii Soomaaliya waa dhammaadeen, siday Isaaq u dhammaadeen ba iyagana u dhammaadeen.
Waa gartay.
Marka Ilaah irid ha furo, gowlaalo la hadal, adaa meesha wax soo dhigdhigatide, dadkaan la hadalo, waxaad tidhahdaan fudaydkan iyo waalidan iyo waxaan iyo kamaradahan iyo waxaan aad la ordaysaan iyo islaamahan aad mid walba intay tuuto soo xirato meesha isku soo masawirayso, qof walba kartidiisi way ku dhex jirtaa, soo ma ogi?
Waa yahay, waa yahay. Ka waran Farmaajo iyo Xasan Sheikh? Farmaajo iyo Xasan Sheikh waxay ku kulmeen Dooxa bay ku kulmeen. Kooxdii Xasan Sheikh taageeraysa waxay leeyihiin Xasan baa ka fiican Farmaajo. Xasan oo aan ognahay inuu dadkii iyo dalkiiba boobay oo xataa dowladnimadii intuu ka baxay, reerkiisii iyo gabadhiisii ay la socoto dowladnimo meel iska dhigay, bal ka warran arrinkaa.
Wallahi Xasan hadda walaala mawqifkii iyo wuxuu meesha u yimid buu yaqaanaa.
Shaqadiisii buu haystaa.
Anigu Xasan dambiile ilama ah labadooda marka la dhaho, anigu Xasan baan taageersana, maxaa yeelay Xasan wuxuu meesha u yimid shaqadiisii, wuxuu usoo doontay dowladnimada, dadkii soo dirsaday oo yidhi dowlad noo noqona shaqadooda u qabanaya, isna tiisii wuu qabanaya. Ninkaasoo nin raga ma ah.
Aad iyo aad. Waa yahay, waa yahay. Wuxuu yidhi dad baa idin matalaya. Asagu shalay markuu bannaanka taagnaa qoriga watay, miyaan dad matalayn uu lahaa Farmaajo ka soo bax? Dad matalaya ma jirin miya asagu?
Fiiri, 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 Maxamedow, midaan kuu sheega horta walaalow, qofka annaga hor Soomaali haddaana runta ma sheegno.
Waa gartay.
Runta qofka bini'aadanka markuu sheego buu waxa saxda helaya, ma tahay mise ma aha?
Waa gartay.
In Xasan meel yimaado oo Qowla meesha yimaado oo gruubka qowlaysatada meesha ay kuwa noqoto, soo baas uu Farmaajo u dhigay ma aha mise ma aha?
Waa gartay.
Farmaajo baas ugu waay, maxaa yeelay adiga Maxamed ah lacagta aad haysatid oo jeebkaaga ku jiro haddaad tareen ku raaci karto, tareena ku raaci, Goyn inaad diyaarad tigid goosid, haddaad aad ka war tigidaan goosana, Maxamed, oo soo dhulku iskuma hada dhufanin.
Si fiican.
Hadduu Farmaajo 4-tii sano uu haystay, maaragtay, bahasha uu haystay, uu awoodda lahaa, uu doorashada hadda la qabtay uu diyaarin lahaa, oo uu wax abaabuli lahaa, oo wixiisa isku hagaajisan lahaa, oo duulaan maamul goboleedyo uusan geli lahayn, oo uu wixiisa maarag. Adiga haddaa dhaad badweyn baan ku diyabaalanaya, dharkii dabaashana ma wato. Farmaajo wuu ogaa inuu qowlaysato Xamar ugu yimid, dadka ka dambeeyana wuu ogaa, dadka uu la shaqaynayana wuu ogaa. Haddaad ismaahisid ka waran marka, Maxamedow, maxaad ku hagaa?
Waa gartay. Marka waxaa leedahay Farmaajo isagaa halkaa isdhigay.
Aniga dembi walba oo Soomaaliya hadda ka dhacaya isagaan u haystaa Farmaajo, been kuuma sheega. Maxaa yeelay badweyn intaa soo dhex gashta, haddaad dharka dabaasha soo qaadan weyso kuma laqayso. Farmaajo inaan qof iyo cod Soomaaliya laga samayn karin wuu ogaa. Dowlad goboleedyo duulaa ku noqday. Intuu dowlad goboleedyo la dagaal, fiiri, Farmaajo isagoo jooga baa wasiir Goodax Puntland wuxuu u diiday shahaadadii imtixaanka. Kamuu hadlina, wuu aamusay, shib buu dhahay ya.
Waa gartay.
Qalbi Dhagax baa la dhiibay, shib buu dhahay. Muxuu ku waayay mataqaanaa nimanka jaaniska ay ku heleen? Wuu aamusay, wax walba wuu ka aamusay, afkuu xirtay. Adigu ma calooshaydaad og tahay, Maxamedow, waxa ku jira haddaan kula hadli waayo?
May, may.
Ima ogid fiidama. Rooblo dad ugu liita buu intuu 3 bilood soo raadiyey, soo raadiyey, soo raadiyey, buu Rooblo dad ugu liita noo keenay. Markaasuu isagii dhabarka ka toogtay. Karaamadiyaa laga qaaday Farmaajo isagoo taagan. Maamul goboleedyadayaa lagu wareejiyey awooddii oo dhan, iyagaa xildhibaanadii keensaday. Markuu ka baxaya madaxtooyada dooro biyo ku dhex dhacday buu ahaa, soo ma ogid horta, oo baalashii laga qooyey.
Waa gartay, waa gartay.
Farmaajo walaalo, Farmaajo waxa weeye wax badanna wuu qabtay, qaladka Soomaaliya gudaheeda ka dhacayana isagaa sameeyey. Maxamed, runta aan isu sheegno, waxa maanta dhacaya wuxuu aabba iyo hooyo isaga ka yahay. Wa hadduu doorasho qaban lahaa, 4-tii sano mandate-ka haystay, dowlad goboleedyada la xisaabtami lahaa, xildhibaanada soo gura.
Maya, maya, adigu laba kala daa. Dowlad goboleed ha la xisaabtamo, waayo dowlad goboleedku baa habsaamiyey baa tiri. Ayagu la xisaabtamay baa habsaamiyey.
Saas ma aha, saas ma aha. Mandate-ka markuu haystay awood buu lahaa, soo ma ogid?
De awoodda uu lahaa soomaha tan uu maamul goboleedyada kula xisaabtamay oo xataa ay meel aadi waayeen, meel walba uu ka soo xiray?
Saas ma taas wuu ku samayn lahaa. Ta kale taas waa sax bay ku ahayd, laakiin tuu dambuu ku qaldamay mataqaanaa? Labadii sano qoladii jallaafada u dhigayso oo ugu daray oo dhahaya 2 sana kuugu darnay. Taas waxaa la rabay maamul goboleedyada isagoo la xisaabtamayo haddana doorashada waktigeeda inuu ku qabto, waktigeeda ma aragtay, inuu ku qabto ra-iisul wasaare.
Sharmaarke, waa ku salaamay aad iyo
Hadduu leeyahay fiiri Maxamed, mandate hadduu haysto, problem awood buu u yeelan lahaa inuu warqad habeen walba warqad markuu Farmaajo soo saaro kana kasoo daba saaro.
Maya, maya, awood uma yeeshan.
Marka Farmaajo waxa Soomaaliya hadda ka dhacaya isagaa hooye aabba u ah. Dhibaatada Soomaaliya ka socotana shalay isagoo ra-iisul wasaare oo ra-iisul wasaare lagu ogyu ka duulay maxaa tiraahdaa, Uganda ka tegay 6 bilood isagoo mandate-ka haysta, maantana isagoo madaxweyne oo dadka shicibka jeceliin buu dhex bartanka kaga dhaqaaqa. Marka walaalo, Farmaajo lagu soo celcelin naga dhaaf.
Waayahay, maxaa nagu soo gabagabaynaysaa?
Waa idin salaama ilaa dadkaas walaalo, dadkaa reer Laascaanood la hadal oo waxaa tiraa waxaan iska bedelo oo ishagaajiyo oo fudaydkaan hal iska joojiyo dheh.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waan idin salaamay asxaabtayda qaaligaa, meel walbo aad joogtaan iyo goor walbay idin tahay iyo si walbo aad noo maqlaysaanba. Halkani waa Radio Kulmis. Aad iyo aad baan dhammaan idiin salaamay. Runtii Laascaano waan ka digaynaa, waan ka digaynaa, waan ka digaynaa. Hadda qoraalkan la ii soo diray wuxuu leeyahay hadda madaafiici baa dhacaysa. Hadda aan idila hadlayo madaafiic baa la tuuraya, waxaa laga soo ridaya dhinaca iyo Gooja Cadde. Waxaana madaafiicdaa soo ridaya Muuse Biixi iyo kooxdiisa. Waa hadda caawaan idila hadlayo. Magaalada kuma soo dhicin, laakiin meel ka sokaysa magaalada ayaa madaafiic lala dhacaya. Hadda waxaa soo dhacay ilaa iyo afar madfac baa ku soo dhacay baa la leeyahay magaalada Laascaano duleedkeeda. Runtii xaalad saansaan oo colaadeed baa hadda Laascaano ka taagan xilligaan idila hadlayo. Lamana oga wixii dhici doona saacadaha soo socda, laakiin caawa waxaa laysu diyaarinayaa in dagaal toosa la galo ayaa laysu diyaarin doonaa baa la leeyahay.
Waxaan leenahay Ilaahu ummadaada kala qabooji. Cidda gardaranna waad aragtaa, ciddii gardaranna Ilaahu guryaheeda ku celi. Kollaba Iidoor halkan mashruuc bay ku haysteen nimanka Isaaqa ah. Goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn wixii laga helo bay cuni jireen oo guryo ka dhisteen. Marka wixii bay doonayaan, lacagtii bay doonayaan, wixii halkan lagu heli jiray bay doonayaan, wixii meeshaan laga qaadi jiray gobolkan lagu qaadan jiray bay doonayaan. Marka runtii waxaan leeyahay kollaba gobolka Sool dadka jooga iyo garaadada jooga waxaan leeyahay war dagaalama, war dagaalama intay gooru goor tahay, dagaalama oo heryada iska tuura oo dantiinna u dagaalama. Dantiinna maantay haddii biyihii lagaa goostay, berrina gurigaagaa lagugu soo dhacaya. Ka kaca fadhiga oo dagaalama oo dantiinna u dagaalama. Anigu taasaan leeyahay Dhulbahante, waxaan leeyahay Dhulbahantow dantiinna oqoonsada oo ka kaca fadhiga. Haddaydan fadhiga ka kicin, wallaahi waxaa dhici doonta in guriga lagugu soo dhaco oo garaadadii qolka ay ku jireen lagala soo baxaa dhici doonta. Waayo sababtay tahay ninkii biyaha kaa jaray oo korontada kaa jaray oo raba adigu inuu ku dilo, maxaa ka dhowranaysaa? Wax la dhowrado ma aha, meel qof lagu dhowrtana lama joogo. Waxaan leeyahay war ka dagaalama oo ka dhiidhiya oo diida oo dhaha annagu ma aqbalayno, annagu ma aqbalayno oo ma yeelayno. Waa inaad hadalkiinna u saan noqdaa. Laakiin haddii aad dhahdaan ma dagaalamayno, runtii waxaad ogaanaysaa Dhulbahantow in gurigaaga lagugu soo dhici doono. Assalaamu calaykum. Waan idin salaamay asxaabtayda qaaliga, qadkaa ka xun ninkaas. Marka waxaan leeyahay Dhulbahantow, idinku intaad tashataan, dantiinna aqoonsataan, dantiinna u kaca. Garaadadu waxaan leeyahay war ka kaca meesha, ka kaca. Fadhi idii haray ma jiro maanta, ragna waa haysataan, rabbina waa idila jiraa. Laakiin haddii aad sii daawataan dhibaatada idinku socota, wallaahi bilaahi tallaahi waxaad gaari doontaan in dhulka uu Iidoor qaato. Sababta Iidoor dad ma rabo, dhulkuu rabaa. Dhulka nimankan Isaaqa ah dad ma rabaan, dhulkay rabaan. Marka dhulkaagii in lagaa qaato lagu yidhaahdo adigu dhulka ma lihid, laakiin waa dul saaran tahay, runtii taasaan diidayaa. Waxaan leeyahay nimayow ka kaca fadhiga, fadhiga ka kaca oo dantiinni oqoonsada. Waayo dantiinna waxay ku jirtaa maantay inaad ka kacdaan fadhiga oo idinku aad wax noqotaan oo aad isku tashataan oo aad dhahdaan war annagu saan nama anfacdo. Shalay haddii dhulkaaga lagaa qaxiyey, maantana in dhulkaaga lagaa qaxiyo waa tan hadda Isaaq u socdo, lagu yidhaahdo war adigu dhulkaan ma lihid, adigu dhulkaan ma lihid in lagu yidhaahdo. Waayo anigu maxaan leeyahay, adigaa og waxaa leedahay, laakiin dhulkaan adigu ma lihid. Taasaa hadda socota in la yidhaahdo war dhulkaan idinku ma lihidiin, oo annagu maxaan leenahay, idinkaa og waxaa leedihiin. Marka walaalayaal Dhulbahantow fadhiga ka kaca oo meesha ka kaca. Garaadada dhammaan aad iyo aad baan idiin salaamaya. Barnaamijka sheergareeya oo sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale. Waxaan soo duubi doonaa videoyo kale haddii Allah awoodda la idmo. Videoyadaas waan uga hadli doono isla magaalada Laasacaano haddii Allah awoodda la idmo, Xasan Sheikh iyo Hawiye wixii kala qabsaday, asaga iyo beeshii Murusade iyo Xawaadle, markii dantii ulahaa uu ku gaaray, weliba nimanka Hiraabka la yidhaahdo ee Habargidir iyo Abgaal shalay markay durbaan u tumaayeen ay lahaayeen war ka kacooy, war ka kacooy, Hawiyooy, Farmaajo waa Mareexaan. Markay shalay lahaayeen waxay ahaayeen Hawiyey ahaayeen, laakiin maanta waxay noqdeen shurunshuurtii Hawiyey noqdeen. Ayaguna aad iyo aad baan oga xumahay wixii ku dhacay Xawaadle iyo Murusade iyo Gaaljecel, kuwii shalay geela ururinayey wixii ku dhacay aad baan oga xumahay. Iyaduna video baan ka soo samayn doonaa. Waan idin salaamayaa. Barnaamijka noo sheergareeya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadkuu barnaamijka u gaaro. Aad iyo aad baan dhammaan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay amaana Allah. Halkani waa Radio Kulmis. Aad baan idiin salaamay.